Ninkii doonayow samir, haddii kale in lagu dilo u diyaargarow. 30 sano kadib maanta dadka go'aankoodu yahay. Ilaahan idinku dhaarshay, Soomaali ma dhaqi
Kaale in lagu dilo, lagu dilo, lagu dilo, u diyaar garow in lagu dilo.
Toddobaadkan waxaa adduunku u dabaaldegay maalinta madax bannaanida saxaafadda iyo xorriyadda hadalka. Dalkeenna Soomaaliya waxa uu ka mid ahaa dalalka xaalkoodu soo hagaagayay marka la joogo madax bannaanida warbaahinta iyo xorriyadda hadalka. Ha yeeshee, laga soo bilaabo 2017 oo uu xilka yimid Maxamed Farmaajo, madax bannaanida saxaafadda iyo xorriyadda hadalkaba waxaa gaaray dhibaato weyn oo sababtay in saxaafaddu la kulanto dil iyo xarig. Dadweynuhuna waxa uu dareemay cabsi iyo welwel joogta ah oo ka imaanayay hay-adaha nabadgelyada ee dowladda. Shaqaalaha dowladda, si loo aamusiyo loogana jeediyo dhibaatadii dhacaysay ee ay dhex taagnaayeen, waxaa loo diray fariin ah inay waayi doonaan shaqada haddii ay warbaahinta iyo dadweynaha kala hadlaan dhibaatadaas. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay qoraal ay ku sheegtay in Farmaajo maalinta madax bannaanida xorriyadda ugu hambaliyeeyey xarumaha warbaahinta iyo saxafiyiinta Soomaaliya. Madaxtooyadu warkaas waxa ay raacisay sawir laga qaaday kulan u dhexeeyey madaxda warbaahinta iyo Farmaajo, kaasoo dhacay sanad ka hor Mey 2021, ama toddobaad ka hor muddo kordhintii sharci darrada ahayd ee uu samaystay Farmaajo. Sida muuqata qoraalka madaxtooyadu waxa uu ahaa maaweelo iyo tororo ka fog xaqiiqada dhulka taal iyo sidii xukunkiisu ula dhaqmay xorriyadda hadalka xarumaha warbaahinta iyo saxafiyiinta. 2017 ilaa 2021 dalka waxaa lagu dilay 13 suxufi, shan ka mid ah waxaa lagu dilay Muqdisho, waxaana muddadaas dhaawacyo gaareen ku dhowaad 20 suxufi. Waxaa la weeraray 29 xarun warbaahineed, 81 weerar ayaa lagu qaaday saxaafadda. Dalka waxaa ka cararay 12 suxufi. Ha yeeshee, xeer ilaalinta xukuumaddu hal kiis oo ka mida dilalkaas suxufiyiinta ma geyn wax maxkamada, ma xisaabin cidda eedaysanayaasha, mana sheegin cidda ka dambaysay. Xogtaas iyo tirakoobkaasoo faahfaahsan waxaa shaaciyey ururada warbaahinta ee kale ah SGS, Soma iyo FESOJ. Dhibaatadaas iyo tacaddigaas mid 50 jeer ku jibaaranta ayaa gaartay oo keliya dadka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Tusaale ahaan, weeraradii lagu qaaday maqaayadda Pizza House, degmada Wadajir, saldhigga Waaberi, iskoyska Zoobe, Naasa Hablood 2, Oto Oto iyo Hotel SYL oo dhacay intii u dhexaysay Juun 2017 ilaa Julaay 2018, oo ah muddo sannad ah, waxaa ku dhintay 744 qof, waxaa ku dhaawacmay 403 muwaadin. Agoonta, burburka hantida iyo niyadjabkii ka dhashay ayaa sababay mashaakil waaweyn oo ka taagan caasimadda. Qoraalka lagu faafiyey bogga Facebook ee Villa Soomaaliya waxaa lagu xusay in dowladdu ay door muhiima siisay horumarinta iyo taabagelinta xorriyadda saxaafadda, iyadoo dadaal ku bixisay ilaalinta xuquuqda warbaahinta, lana meelmariyey xeer ilaaliye u gaara saxaafadda si looga hortago tacaddiga iyo meelka dhac kasta oo ka dhana warbaahinta. Balse marka aan barbar dhigno macluumaadka ku saabsan tacadiyada iyo dhibaatada gaartay madax bannaanida saxaafadda iyo xorriyadda hadalku, warka Villa Soomaaliya waxa uu la mid yahay 13kii sanataree Farmaajo sheegay in lagu darayo aqalka sare ayna matalayaan gobolka Banaadir, iyo tobannaankii beenood ee madaxweynuhu sida aan ka fiirsashada lahayn ugu olo-oleeyey oo aan ka xusi karno sheegashadiisii inaysan suuragal ahayn in la magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ay tahay in la dhiso golo deegaan oo doorta duqa caasimadda iyo guddoomiyaha gobolka. Farmaajo, inkasta oo uu ka yimid kuna noolaa waddan aad looga taxadaro loona hubiyo xorriyadda hadalka iyo madax bannaanida saxaafadda, haddana waa nin ay aad ugu weyn tahay aragtida qabta in wax walba lagu jimeeyo awoodda iyo fulinta aad leedahay, oo ah xeerka kaymaha iyo duurjoogta. Tusaale ahaan, Markii baarlamanku u doortay madaxweynaha sagaalaad ee Soomaaliya, waxa uu iska dhaadhiciyey in shacabku doortay. Waxa uu la baxay madaxweynaha dadweynaha iyo danyarta, Waddani, iyo inuu yahay badbaadiyaha Soomaaliya. Si beentaas loo meelmariyo, waxa uu adeegsaday kooxaha fanka gudaha iyo dibadda si ay ugu laraan muusig iyo qoobka ciyaar, loona ekaysiiyo waddaniyad, kuwaas oo wax ka badan 10 hees qaaday labadii bil ee ugu horreysay xukunkiisa.
Oo farmaajaysanahay.
Farsita amba farmaajaysanahay.
Dowlad cusub,
baarlamaan cusub,
xildhibaano cusub dad cusub
oo la yaab badan, oo wadani.
Madaxweynaha dalkaygow, madaxweynihii dadkaygow, madaxweynaha danyartow, madaxweynihii danyartow, mudana madaxweyne Farmaajo, hambalyo. Mudana madaxweyne Farmaajo, hambalyo.
Gumaysiga maanta waan garanayay inuu goblamaayo gabalkii dhacayo. Gumaysiga maanta waan garanayay inuu goblamaayo gabalkii dhacayo.
Siyaasi dadkiisa sameenka la wadaagay, samata bixintooda Alla u tala saartay, maatida gacan siiye, sabool u gargaare, Waddani ku sifooway in duubka la saaro muddaynu sugeynay.
Abwaan anugu hadda aana magaciisa sheegayn, laakiin dembiye badanoo hore iyo kuwo dambaba galay, wuxuu sameeyey hees. Heeskaasu wuxuu ahay: waxay doodanyadu tahay dawlad baannu leennahay, difaaca way ka adag tahay, la diyaari xooggii libaaxa loogu magac daray. Guutooyinkii Danab gorgor duulayaa jira, duufaanna waa yimid. Ninkii doonayow samir, haddii kale in lagu dilo u diyaargarow. Heeskaas madaxweynuhu lacag badanuu ku bixiyey, isagoo la rabo in la duubo, waa la duubay, isagoo la rabo in la baahiyo ayaa dagaalkii dhacay. Sidaasaa fanaaniintii la rabay in muuqaalka laga duubaa ay inta baqeen ayay ka joogsadeen. Marka ujeedkan kale ayaa waxay tahay: ninkii doonayow samir, haddii kale in lagu dilo u diyaargarow. 30 sano kadib maanta dadka go'aankoodu yahay. Ilaahan isku dharshay, Soomaali ma dhaqi karaa?
Doodayadu tahay dawlad baanu leenahay, difaaca way ku filan tahay, loo diyaari xooggii libaaxa loogu magac daray. Guutooyinkii Danab gorgor duulayaa jira, duufaanna waa yimi. Guutooyinkii Danab gorgor duulayaa jira, duufaanna waa yimi. Kii doonayow samir, haddi kaale in lagu dilo, lagu dilo, lagu dilo, u diyaargarow in lagu dilo.
Waxa uu qabaa kuna weyn in warbaahinta oo dhammi u dhaqanto sida wargeyskii Xiddigta Oktoobar, ay baahiso hadba wixii ku soo dhacaa. Waxa ay saxaafaddu baahinayso waxa uu aad u jecel yahay inay maraan faafreeb adag. Waxa uu saxaafadda ku fiiriyaa indhaha keligitaliska, oo ah in saxaafadda iyo dadka fanku ammaanaan madaxweynaha. Haddaba, haddii waxaasoo dhibaataa ay gaartay saxaafadda, isla markaana aysan dhicin xisaabin garsoor, waa maxay horumarka Farmaajo sheegay in warbaahintu gaartay?
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.